Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran kanaalka Ogaalka Dunida. Muuqaalkeenna maanta waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Runtii anigoo daawanaya YouTube-ka muuqaalo xiise leh oo marka ay soo dhigeen kanalo wax laga faa'iidi karo ayaa waxaan dheehday oo dhinaca midig iiga soo baxay muuqaalkan. Yacnii muuqaaladii aan daawanayay ayaan ka dhex arkay. Waxaa ku qorneyd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Abwaan Sayidka Barakaysan. Inkastoona wiilkan hore u aqoon, sidoo kalena si shakhsiyana aanan isku aqoon, horena u sheekaysan ama aanan isku baran, haddana markaan daawaday muuqaalkiisa run ahaantii marna waan qoslay, marna waan ku farxay sida cajiibka ah wiilkan da'yarta ah uu uga hadlay arrimaha qaar. Arrimaha uu ka hadlay ee aan la cajabay runtii iguna qasbay inaan muuqaalkan soo duubo waxay ahayd, sidoo kalena aan ka bixiyo falcelin sida cajaa'ibta leh ee uga hadlay qaladaadka lagu galo salaada. Intay soo jiidatayna waa sida caqiidada saliimka ah ee uu uga hadlay arrimahaasi iyo sida ay ka muuqato aqoontu uu markaa u falanqeeyey. Inkastoo uu ka dhigayay qaab shactaro leh, haddana arrintu waxay ahayd mid run ahaantii dhabta ka hadlaysa. Balan dhegaysanno qaybaha hore, markaan isla gaarno qaybta salaada ayaan isla falanqayn doonaa arrimaha uu ka hadlayo iyo sida ay muhiimadda u leeyihiin.
Wasaaradda 10 cishaan joogay, xaalkeedu aad buu u xun yahay. Waxaan idhi, maxaa inoo yaalla, qorshe inoo yaalla inuu qabanaa, inuu ku dhaqaaqnaa? Waxaa lagu yidhi, wallaahi dee rabadaana may gaadhinoo bishii ma dhowaa, dhul iyo waxyo waraaqaynu ku saxsaxiyo, wax shaqo saasi ma taallo meeshu. Ma wasaaraddii dhaxalka iyo dhulka mise wasaaraddii diinta iyo awqaafta? Yacni wasiirada kale xafiiskoodu waa jaam, xafiisyadoodu lama kala helo, ballamay leeyihiin. Anigu halkaasaan fadhiya labita ku duhurnimo ku dikriya, wasiirka ugu bilaa camalsan baan wasiirada kale. Magacaan sitaan waa wasiirkii diinta iyo awqaafta, waa in waxay ahayd inaan ahaado wasiirka ugu shaqada badan leh.
Halkani sida dareemaysaan wiilkani waxa uu uga hadlayaa arrin muhiima oo ah in wasaaraddii wuxuu leeyahay awqaaftii diinta ay noqotay bilaa camal. Yacni wuxuu leeyahay 24-ka saac halkaan baan fadhiya, wax haba yaraatay ii soo gelaya ii imaanaya male. Wasiirada kale ee wasaaradaha kala haayana runtii wuxuu leeyahay way shaqo badan yihiin oo waqtigooduba waa uu buuxaa mar kasta, yacni waa mashquul. Tii diinta ee awqaaftana waa la dayacay, yacni adduunyadii baa la raacayoo waa laga tegey tii aakhiro iyo arrimaha ku shaqada lahayd.
Wasiirada kale waxaan is idhi yeelkee baan is idhi, bal wasaaradda hagaaji, wasaaradaha kale way inaga wada dhismo qurux badan yihiin, xabaal duntay baad moodaa wasaaraddeeda. Hagaaji baan is idho, halka yaranu dibbo ku dhufanaa ama dhulka yaranu qodnaba waxaa nagaga soo baxay khamiis raagay iyo cumaamad beri hore la tuuray. Ila wasaaradda ka shaqeeyay maa 50 sannadood bay saa tahay. Qolol iska xidhan baa jiro, laygu shayaadiin baa gasho malaha laga baqanayo, cidba furin 50 sannadood xidhan. Wasaaradaha kale dumar baa xaadha, dad baa nadaafadooda ka shaqeeya. Wasaaraddeedana Cabdimucdi oo keliya xaadha.
Halkan wuxuu leeyahay Cabdiciddi unbaa mindha, Cabdiciddi waa saaxiibkii, garan maayo. Yacni wuxuu leeyahay hal ninkan unbaa ii xaara, Cabdicidi tolo yuu yahay ma garanayo. Bal noogu sheega qeybta hoose faalooyinka. Wiilkan sidoo kale magaciisa iisoo sheega. Runtii waan la cajabay sida cajaa'ibta loo u hadlayo ninkan dhalinyarada ah. Igamana muuqdo wax yacni ii sheegaya inuu shiiq yahay ama hore umaanan arkin isagoo culummada ku dhex jira. Sidaa oo ay tahay siduu u hadlayo waa si cajiiba. Wuxuu leeyahay Cabdicidda marka wasaaraddeeda xaara oo xaxaaqa, halka kuwa kale wasaaradaha kale ee dumar iyo dad xaaqo oo shaqaalo gaara ay leeyihiin. Yacni halka waxaad ka dareemaysaa in dayac uu ka jiro leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Yani waan iska daayay, waxaan is idhi bal ummadda bayskeeda kasoo bilow, shaqooyinka waaweyna ku dambeeyaan, oo ummadda bal salaadeedu keliya ta hagaajiyo sax. Salaaddu waa camalka ugu horeeya ibni aadamka, hadduu hagaagana camaladiisa inta kale way hagaagaan.
Waa dhabtaasi, 100% waa runtii. Waxa ugu horeeya aakhiro laga xisaabinayo xagga cibaadaadka aad la timid waa salaada. Haddii kuu hagaagtana dhammaan waxyaabihii oo kale dhan way kuu hagaagayaan. Haddaba waxaa jira laba xadiid. Xadiid odhanaya waxa ugu horeeya laiska xisaabin doono waa salaada, iyo waxa ugu horeeya laiska xisaabin doono waa dhiigga. Haddaba qofku wuxuu is odhan doonaa, yacni dhiigga marka laisku xisaabinayo dadkii, qofkii qof dilay, qofkii qof dhibaatay, qofkii qof ku xadgudbay, yacni iyo salaada sidee isku qabanayaan? Waxay isku qabanayaan markaasi salaadu waa waxa ugu horeeya ee laga xisaabinayo dhanka cibaadaadka, halka jinaayaadka iyo dhibaatooyinka aad geysato waxa ugu horeeya laga xisaabinaya yihiin dhiigga. Marka labada xadiis isma diidayaan, marka labada xadiis isdiidi maayaan, ee waa arrin markaas sax ah oo isku habboon, labaduna waa sax. Marka qodobka uu ka hadlay waa muhiim. Waxa ugu horeeya ee la iska xisaabin doono ama waxa ugu horeeya haddii kuu hagaagaan wax dhan kuu hagaagi doonaan ku xiga waa salaada.
Masaajidda 50 sano aynu dhisaynaa, way wada decoration garaysan yihiin, way wada qurux badan yihiin, laakiin ummaddu ma decoration garaysna.
Waa runtii, masaajiddu waa qurux badan yihiin, waa masaajid midabo kala duwan la qurux badan, sida udgoonka carafta mutuleelka la saaray iyo roogaga la dhigay iyo yacni aad bay u qurux badan yihiin, laakiin dadkii waa eber. Dadkii dhanka salaada waa ka dhiban yihiin, sidai u tukanayaan, waxay akhrinayaan, yacni ummaddii weli way dayacan tahay, waa xaqiiqtaasi.
Salaadooda qalkhal baa ku wada jirta, qaladaad fara badan bay samaynayaan. Nabigu wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli.
Waa saxiix taana. Calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yidhi: u tukada sida aad i aragtaan anigu u tukanayo kale, yacni salaadeydoo kale tukada. Waxaa jira kitaab laga qoray qofkii u baahan salaada yacni sifadeeda, waa kitaabka la yidhaha Sifatu Salaati Nabi uu qoray sheekh la yidhaahdo Maxamed Naasirudiin Alalbani. Runtii kitaabkaas waa kitaab aad u cajiiba, qofkii bartay aad xooga u saarana salaadiisu ay noqonayso mid aqbala Ilaahay idankii, sababtoo si cajiib ay uga hadlay salaada kayfiyaadkeeda, qaabka loo tukaday, kulli qaladaad ku jira waxa oo dhan ayuu baraarujiyey. Marka wuxuu leeyahay salaada qaladaad badan baa ku jira. Wiilkan dhalinyarada ah aan daawanayna hadda, magaciisana hoos ha laygu soo qoro. Marka wuxuu leeyahay salaada qaladaad badan baa ku jira, balan dhegeysano qaladaadka uu sheegi doono.
Safkii hore masaajidka markaad gashan, intaasoo qaladaad baad arkaysaa. Salaada waxaa laga xidhaa xawla almankabayn. Mid baad arkaysaa halkaa ka xidhanaya ood moodo inuu imaamka tuush u tuuriyo kubad baxday.
Waa runtii, salaadda waxaa laga xirtaa xawla almankibeyn, yacni gacmahaaga inaad aadiso garbaha markaa salaada xiranayso, ama suulashaada, yacni farahaaga ay ku aadaan balaaqyada dhagaha ee kasoo laalaada jilicsan inay ku aadaan, garbahana ay ku aadaan. Yacni salaadda markaad xiranayso inaad u xirato si degan oo dhanka gacmaha halka inta ku aadiso aad markaa salaadii xirato. Waa runtii, dadka qaar inay gacmaha kor u qaadaan oo walaf inta siiyaan iyo salaad xiranayaan oo kale, siduu leeyahana banooni ay yacni baxay soo ma garanayo wuxuu yidhi, laakiin yacni waxbuu ku tusaaleynayaa. Marka taasina way jirtaa.
Mid baad arkaysaa aad moodo inuu Ilaahayba salaada uga aqoon riyo uga warramayo. Salaaddii marka wuxuu uga warramaya: usalli salaata alcasri wahiya arbaca ragcaatin.
Tanina waa dhab. Runtii si u tusaaleeya cajiiba, qof uga warramaya Ilaahay salaadii, sababto wuxuu leeyahay waxaan xiranayaa salaadii casr oo ah heblaayo heblaayo afar ragca ah, anoo ku daysanaya imaamkasa. Horta arrintan ah usalli farad alduhri ama usalli farad alcasr ama usalli salaat alsubxi, waxa wixii la mid oo dhan culummadu way ka hadleen, dadkuna way isku maandhaafeen, laakiin wax sidaa usii ballaaran maaha. Imaamu Shaafici ayaa qabaa la yidhahdaa madhabka Shaaficiyada, laakiin Imaamu Shaafici ma keen arrinta ee asxaabtiisa ayaa keentay. Sababta markii la weydiiyo la yidhi maxaad ka wadaan ood arrintan ula timaadeen, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan ishaleeshiino qofka carabkiisa iyo niyadiisa, yacni niyada qofka iyo carabkiisaan ishaleeshiinaynaa, sidaa daraaddeed baan doonaynaa in qofku uu u yidhaahdo oo markaas si khushuuc la u tukado, salaadiisana ay u toosto. Laakiin maaha wax shareeca Nabi Maxamed ku qoran, walaa saxaaba ay dheheen, walaa Imaamu Shaafici ma dhihin, walaa Abu Xaniif ma dhihin, cid tiri ma leh. Marka qofka waxaa u fiican inama alacmaalu binniyaat, inuu qofku salaada inta niyeysto Allahu akbar yidhahdo. Sidaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam dhihi jiray. Tacriifka salaada ama qeexitaankana waxaa la yidhahdaa salaada aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim. Salaadu waa hadallo iyo ficilo, falal iyo ficil, yani wax la samaynayo oo lagu furfurto Allahu akbar, laguna gebagabeeyo assalaamu calaykum, salaam naqsiga, yani waa sidaa.
Yani waxaad moodaa Ilahay uga warramaya salaada. Salaada waxaa kaaga filan inama alacmaalu binniyaat. Yani waxaad arkaysaa mid kaloo shan jeer xidhanaya takbiirtii, Allahu akbar, marka shanaad buu gelaysaa geerku, marka shanaad buu Allah siduu gaadhi kharaabay wato.
Waa sax taasina, sida gaari kharaabay inuu wato, yani gaari hallaabay oo furihii ku rogmila ay yahay. Salaadu qofku markuu xiranayo waxaa jira dad horta runtii shakigu ka batay oo aad u shaki badan. Maanta wuu xiranayaa salaaddii, Allahu akbar buu leeyahay. Markii koowaad wuxuu isleeyahay kuma xirmin, si sax kuguma xirmin. Haddana mar labaad buu ku noqonaya Allahu akbar, haddana wuxuu isleeyahay. Hadda kor waxaa jiray nin, waxaa nooga sheekeynaya sheekh kitaab noo akhrinayay, kitaab Cumdatul Axkaam maraan dhegeysanaynay muddo hore oo sanado ka hore ay ahayd. Wuxuu yidhi nin baa maalin salaad xiranayay. Marka wuxuu yidhi Allahu akbar markuu yidhi ayaan soo galay baan iri buu yidhi. Markii aan sidaa iri haddana wuu xirtay. Wuxuu yidhi malaha waxaan is iri buu yidhi aduu yacni kula jaan qaadaya oo hadalkaagaa saameynaya, waan ku celiyey bar anuu ugu dan leh. Markii saddexaad haddana wuu xirtay. Salaadii waxaa laga baxay isagoo taagan. Yacni ninkaa shakiga wuxuu isleeyahay kuuma xirmin. Marka qofka shakiga iyo waswaaska waa inuu iska ilaaliyaa. Kow waa inaad tartiib inta niyeysatid aad xirataa. Markaad xirata kadib, yacni markaad xirato ood Allahu akbar tiraahdana, waxaa la rabaa inaad niyeysanaato ood niyeysan tahay salaadda markaad xiranayso keliya, intaa ay kaaga kaaftoonto. Laakiin haddii aad ku soo celceliso, shaydaanku kugu cayaaraya, maadan xiran oo kuleeyahay, haddana waxbaa si ka ah saan, waxba kuma xirmin, alla weli waay.
Yacni shaki buu kugu abuuraya, wuu kugu dheedheelaya, wuu kugu cayaaraya, dheedheel buu kaa dhiganaya. Marka lama rumaysto shaydaanka. Hal mar ayaa inta shaydaanka laska naaro, tartiib in salaada loo galo, horaa loo sii galaa, khushuucana waa la ilaalsadaa.
Yani waxaad arkaysaa mid aad soconayso kani shaydaanka isaga keligii arkayaba, adoo salaaddii ku jiro kusoo dhaweynaya, kolba sidoo kaa dhaweynaya, khushuucdii ma jirto. Yani waxaad arkaysaa mid kale oo salaada marka la sujuudayo gacmaha la horreysiiya. Mid baad arkaysaa jilbaha isku tuuraya, siduu gool dhaliyo jilbaha ku cararaya.
Waa sax, nin gool dhaliyey. Halkani waa muhiim. Qofku markuu sujuudayo uu sii socdo, waxaa la rabaa gacmaha hormariyo. Sifatu salaati nabiga ku qoran tahay axaadiista qaar, laakiin u malaynayna daciif tahay in nabigu laga yacni jilbaha hormarin jiray, laakiin sida saxda waa in gacmaha la hormariyo oo markaa labaduba way soo arooreen, laakiin gacmaha in la hormariyo wey oo jilbaha laga hormariyo. Markaa sujuudayso gacmaha dhig, kadib jilbaha soo dhig, kadib toos u sujuud. Laakiin jilbaha gab inta isku tuurtid, sida ninka hadda sheegay nin gool dhaliyoo kale oo jilbaha ku cararayoo kale, ha noqonin. Marka waa arrimo muhiima wiilkan waxa uu ka hadlaya runtii, waana sababta igu kaleeftayna muuqaalkan sameeyo in dadku ay qaladaadka salaada iska ilaaliyaan.
Yani alculamaa waxay ahayd alculamaa warasat alambiyaa bay ahaayeen, soo ma? Dadkii waxay noo sheegayey ee ummaddan wacdiyey ee dadkan saxayey bay ahaayeen.
Waa sax, culummadu waa dadkii dhaxlay ambiyada Ilaahay. Yacni waxay ka dhaxleenna maahan maal iyo dahab iyo fido iyo qalin maaha, nuxaas iyo almaas iyo dahab iyo dhaymanna maaha. Waxay ka dhaxleen waa diinta, warathatu lambiyaa. Culummadu waa warathatu lambiyaa, waa sax siduu u sheegay wiilkan. Culimmaduna waa dadka markaa diintii iyo dacwadii nebiga ka dhaxlay oo la doonaya in ummadda sii baraan. Yacni ummadda inay dayacaan maahan, waa inay diinta u sheegaan oo ay jahliga ka ilaaliyaan oo ay ka daafacaan, ila jahligu waa cadow weyn oo ummadda weerar iyo dhibaato ku haya. Sidaa daraaddeed baa la doonayaa in ummaddu yacni ay kaashadaan culummada oo mar walba ay ku hoos jiraan.
Maalinta keliya safka hore masaajidka la istaaga culimmadu garbaha is wada saartay, shan ama lix kusoo istaaga, waa maalinta lacag la ururinayo, ama sadaqa ha ahaato ama masaajid la dhisay ha ahaato. Ummaddan haddaba yaa wax u sheegaya? Culimaan ururiyey wasaaraddii diinta awqaafta, waxaan idhi masaajidda ha la wacdiyo ummadda, waxaa loo sheegay salaadooda ha la saxo. Sheekh kasta wasaaradda keena ama culimadii ururiyey mid walba wuxuu koranaya inuu masaajidka ma galo, sheekh hebel baa haysto firqad hebela.
Dhab ahaantii tanina 100% waa sax. Culimmadii in ay culum yacni kala noqdeen kooxo, firqad hebel baa haysata masaajid, sheekh hebel baa haysta, kooxdaabuu ka socdaa. Inkastoo ay tahay arrin laga fiican yahay, arrin aada looga fiican yahay. Muslimiintu waxaa fiican inay mid ahaadaan, culummadu isku qalbi furan yihiin oo isxaasidin. Sababta culummada waxaa lagu sheegaa arrinta ugu badan ee dhibka ku haysa inay tahay isxaasididda. Yacni sheekh hebel suu kaaga kormari karaa, sheekh hebel suu sidaa u noqon karaa, sheekh hebel siduu waxaa iyo waxaa u heli karaa, adiguna aad u heli karayn. Yacni waa dhibaato weyn. Marka waxaa la rabaa walaal in walaalkaaga muslimka ah wuxuu ku qaldan yahay aad ka tagtid, wuxuu ku saxan aad ka qaadatid. Wixii aad u aragto inay qaldan yihiin oo diintiisa dhibaato ku yihiin aad uga digtood, u sheegto, tiraahdo walaal Ilaahay ka cabso, waxaan iska daa, kuma fiicna, wax ku anfacayana maahan. Inaad sidaa ku tiraahdo ayaa wanaagsan. Marka haddaba waxaa wanaagsan in sidaa la yeelo.
Masaajidda maan diinta Ilahay lagu haysanayo, salaad lagu cibaadaysanayo? Maxaa firqad hebel iyo masaajid hebel keenay? Culimadii iyagaan isku gelay, iyagii baa is wada haysta. Waxay naga dhexeeyaan waa kitaabkii sunnada. Maxaad wasaaradii kala midaynay ajandayaasha gaaladu qoran yaaleen, tii diintii awqaafta lagu heshiin laayay? Qodobka ugu muhiimsan ee idinkaga tegaya waxii, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa leeyahay qodobka ugu muhiimsan in kaga tagay, gacanta kor u taagay, macnaha Ilaahay laga baqo, sidaasaan u fahmay aniga. Runtii aniga muuqaalkan wuu i cajabiyey, aadaan ula dhacay, waana sababta keentay inaan ka hadlo mar kale haddaan kugu celiyo. Aadaad mahadsantihiin daawashadiina. Qeybta hoose commentiska inoogu sheega wiilkan magaciisa. Runtii aniga ma garanayo, Sayidka Barakeysan ayaa ku qoran. Magaciisana ma ogey waxaa la dhaho, laakiin insha Allah waan baran doonaa, dhib ma lahan. Si shaksiyanna iskuma naqaano. Haddii uu muuqaalkan arkana waxaa fiicnaa lahayd inuu ila soo xiriiro. Dabcan lambarkayga mar barnaamij waan ku qoray, qeybta communityga Ogaalka Dunidana wuu ku jiraa. Walaalkan aad buu ii cajabiyey runtii, waxaana ku bogaadin lahaa inuu haddii howlahan uu ku jiro ama uu diinta faafiyo inuu sii wado, dadkana wax badan ka saxo. Runtii qaab cajiiba wax u gudbinayaa oo isoo jiitay. Marka muuqaalkan intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.